Markii la soo saaray khariiradaha aadka u waaweyn iyo goobaha istaraatiijiga ah ee leedahay dowladda Israel, waxa ay dhegay faray ku noqotay islamarkaana aan fariir ka dhalisay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, markaas oo dowladda Maraykanku ay qabanqaabisay ololana ku qaaday in ay gobolka u dirto diblomaasiyiinteeda uga codkarsan iyo kuwa wax kala furfura si ay u joojiso suurtagalnimada ururka Xisbullahi iyo weliba dagaal dhexmara Israel. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha kakan ee dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa diiday in uu yareeyo xasarada halkaasi ka taagan. Hase yeeshee, natiijada wax loo arki karo madax adeegiisii ayuu maanta haya. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan burburka aadka u xoogan iyo dhabarjabka maanta la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil xaruntoodii dhexe ee wax ka basaasi jireen ee deegaanka Mount Hermon. Waayadan oo dhan waxaa loo dalbanaa islamarkaana si weyn loo sugayey sida uu ekaa doono khasaaraha dhinaca dagaal ee dhex mari karaa dowladda Israa'iil iyo ururka awoodda badan ee ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida ee kaba jira ee Xisbullahi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak ayaa qiray in haddii ay dagaal dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah in xanuun aada u daran la marki doono ee dalkiisa Israa'iil. Isagoo la hadlayey warbaahinta dalka Israa'iil ayuu waxa uu uga digay dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu inay xisaab khaldan mar kale ay xisaabsato. Waxa uu sheegay in haddii ay kusii socdaan digdigta dhinaca daandaansi ee dagaalka iyo tuuryaynta hubkuna uu isu bedelo gacanka hadal iyo in ciidamada lugta Israa'iil ay buudkooda u dhaqaajiyaan dhinaca dalka Lubnaan, inay ka dhici doonto dhagay faray iyo wuxuu ugu yeedhay in maryo dhiigle lagu kala furto halkaasi. Waxa uu ku tilmaamay in burburka gaari doono waxa uu ugu yeedhay kaabayaasha dhinaca lagu dhaato ee dhulka Israa'iil ay haatan haysato oo dhan ay noqon doonaan kuwo ku qaata sanado badan inay Israa'iil soo noolaato. Waxa uu sheegay waagaasi in inkastoo Israa'iil ay burburi karto, halis aad u weynna ay geli karto jiritaanka waddanka Lubnaan oo dhan, haddana wuxuusan meesha ka saarin intaasi aysan ahayn mid qiimo sahlan ugu kacaysa Israa'iil. Israa'iil wuxuu sheegay in waddan dhisan oo dhaqan uu yahay. Marka laga hadlayo xisaabta oo laysku wada dhuftaba, waxa Israa'iil ay ka burburi karto waddankaasi Lubnaan ma gaari karo ayaa la yidhi 3 bilyan oo dollar, laakiinse waxaa la hubaa ayaa la yidhi toddobaado marka uu dagaalku socdo goobaha ay khasaaraha u geysan karto dowladda awoodda badan, qaab dowladeedka awoodda badan ee Xisbullah, goobaha cayiman ee ku yaala, gaar ahaan kuwa kaabayaasha waaweyn ay ku jiraan dekedaha, eerboodhada, xarumaha hubka lagu kaydiyo iyo sidoo kale agabka, waxay ku kici doontaa ilaa iyo 15 bilyan oo dollar toddobaadka u horeeya ayaa layidhi. Halka la sheegay in toddobaadada dambe haddii dagaalku uu bila socdana Israa'iil ay musallafi doonto, sidoo kale ay waayi doonto dekado, garoomo, diyaarado dagaal oo tripeela, goobayaal kumanaan ciidamadeeda ka mid ah iyo sidoo kale burbur aada xoogan. Israa'iil markaa laba mid ayay noqon: in ay iyadoo fool xun islamarkaana kabna lulasa midna laadlaadinaysa ay qaadato nabad sidii sanadkii 2006dii, iyo inay Israa'iil ku khasbanaato inay isticmaasho hubka nukliyeerka ah, kaasoo iyadana ay ku soo afjari karto jiritaanka Lubnaan, sidoo kalena iyada soo afjari doona in dal Israa'iil la yidhahdo bariga dhexe kasii calan walleeyo. Wax si kasta oo arrinta laga eego, ra'iisul wasaarahaas keliya ma aha qofka saasi qaba. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Maraykanka oo qaarkood ay faylal muhiim ah hayaan ayaa uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu qaado wax ugu yeedhay isbiimayn dhinaca siyaasadda, political suicide, iyo inuu sidoo kale uu sameeyo wax uu ugu yeedhay khaladaad aad u waaweyn oo ka mid tahay mid istaraatiiji oo jaantus leh. Wuxuu ka wadaa mid istaraatiiji leh sarkaal ka mid ah kuwa markaasi u qoray wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka xogta in istaraatiijiyadda dhinaca jiritaanka ee qorshaha weyn ee soo jireenka Israa'iil uu hadal geli doono. Waxaa laga wadaa tusaale ahaan in joogitaanka bariga dhexe Israa'iil la isweydiinayo haddii dagaal dambe ay ku qaado Xisbullah. Haddaba ti ayaa u eg in hadda qarka soo saaran tahay. Xisbullah waxay soo saartay muuqaal yar oo cajiib ah, kaasoo ay kusoo koobtay dhowr iyo toban goobood oo kala daran muhiimna u ah Israa'iil. Midkii ugu horreeyey maanta u egtay inuu gacanteeda ku baxay salaadii subax markii la tukaday buurta loo yaqaano Mount Hermon, godkeeda hoose ee weyn, gaar ahaan sii rogga buurta ama gosha, waxaa ku yaala goob loo arki karayo mid ka weyn kuwa ugu waaweyn goobaha sirdoonka Israa'iil. Waa goobta laga maamulo dhulka loo yaqaano Golan Heights. Waa dhulkii 1967dii dagaalkii 6da maalmood ay Israa'iil ku bursatay, dalalka Carbeedna ay kaga bursatay, sida weyn ay uga dhigtay xarunta. Si kale marka loo dhigo, waa meelaha laga ilaaliyo wadamada Shaam oo dhan, agagaas ay ku jiraan Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Iiraan lafteeda oo dhinaca Fariska jirta, iyo ku dar xataa Urdun oo ay isha iyo sheeta kala socota Israa'iil. Xaruntaasi waa xarunta ugu weyn ee loo yaqaano Mount Hermon. Waxaa yaala diyaarado koox kooxa, kuwaasoo gebi ahaanba isugu jira kuwo dagaal oo farta ka xidhan, kuwo istaraatiijiga markaasi soo duuba ama waxa loo yaqaano surveillance markaasi drones, kuwa loo yaqaano surveillance drones oo ah kuwa wax soo basaasa, iyo weliba wax loogu yeedhay xarun dhexe oo gebi ahaanba yaalaan kombuyuutarro waaweyn, saafaro.
Qalabka kaydiya xogta, kuwa storage u ah, cloudska la yidhaahdo, iyo saraakiil farta ka xidhan. Weerarka ay ku qaaday waxa uu eegaya gebi ahaanba mid ay ugu tala gashay, inkastoo Israa'iil aysan ilaa hadeerto ka hadal jabka weyn ee halkaasi ka gaadhay, laakiin qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil oo diiday magacooda in ay uga hadlaan si toos ayaa qiray in khasaare kasoo gaadhay goobtan. Israa'iil dhulkan ama goobtan waxay abuurtay sanadka 1973-dii, kadib markii dagaal iskudayga ugu dambeeyey oo dhan uu ahaa, meel ay ugu yeedhay in ay noqonayso goobta ugu istiraatiijisan. Dhowr jeer ayaa sheegtay marka buuraha Golan Heights la saaran yahay iyo buurtan la yidhaahdo Mount Hermon in la arki karo xataa leyrka caasimadda dalkaasi Suuriya, Dimashq. 1973-dii Oktoobar, dagaalkii Carabta ee ugu dambeeyey, ayay Iiraan ayay Israa'iil waxay sheegtay inay halkaasi ka amaamuday tallaabo ay ugu yeedhay gaarkahayn iyo korjoogtayn. Mar dambana waa meesha laga maamulayay ayaa la xogahana lagu soo ururinayay laguna socday dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale Suuriya, oo ay dhowr jeer weerar aad u culus ka geysatay. Markii burburka aadka u xoogan loo geystay horaantii bishii Abriil ee sanadkan qunsuliyadii ay dowladda Iiraan ku lahayd duleedka magaalada Dimashq, isla daar uun daarta ku xigta xaruntooda safaaradda, waa isla goobta weerarka laga qaaday xogtan lagu ururiyo. Inkastoo aan la garanayn khasaaraha ay gaadhsiisay Xisbullaahi, haddana wararka qaarkood waxay sheegayaan tani inay tahay mid ay Israa'iil ka jawaabi doonto saacadaha soo socda, kana dhigi doonto midi midi ku tag iyo weliba arrin aad u ba'an. Weerarkan waxa uu noqonayaa, ayaa layidhi, mid digniin ah oo ay ku muujinayso kooxda Xisbullah haddii ay xaruntan burburisay ama ay bartilmaameedba ka dhigatay, sidoo kale inay xarunta ra'iisul wasaaruhu ku dhaqan yahay magaalada Tel Aviv, tan magaalada Qudus ku yaala, xarunta Knesset iyo sidoo kale goobo kale ay gebi ahaanba burburi karto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dagaalka Qasa ka soconayana uu sii darsaday. Kooxda Xamaas oo iyada ay la moodayay in jilbaha goor sawirsa dhulka loogu dhuftay iyo cutubkeeda Ciisadima Qasaam, sidoo kale loo yaqaano the Qassam Brigade, ama cutubka ama taliska guud ee militariga, afhayeenkooda u hadlay Abu Cubayda wuxuu ku dhawaaqay kolkii ugu horeysay in ay gaadheen guul aad u ballaaran, waxaana uu sheegay in tirada ciidamadoodu uu yahay gebi ahaanba mid laba jibaaran marka loo eego intii ay haysteen. Horey wuxuu u sheegay inay lahaayeen 24 guuto, kuwaasoo ahaa ayuu kuwo darban. Maantana wuxuu sheegay inay laba jibaareen. Waxa uu sheegay in laba jibaar ay ku dhow yihiin, waayo wuxuu yidhi dadka isku usoo galay ee ciidamada cusub qaatay waxay yihiin, ayuu yidhi, kuma kumanaan iyo kumanaan kun gaadhaya. Marka laga hadlayo dhinaca waqooyi Beytu Xanuun ilaa iyo koonfurta Rafax, ciidankana waa hir, ayuu yidhi. Wuxuuse u sheegay dhallinyarada uu fariin gaara u diray iyo ciidankooda xoogga in aysan fari ka qodnayn dagaalka, islamarkaana guusha ayna weli la kulmin. Iyadoo 10 bilood oo haatan dagaalku bilowday ayaa u egtay in aysan Israel iska daa in ay wax qaada ee ay haddeerto ay u muuqato mid ay dhibaatooyin hore ku furmeen. Haddaba weerarka cusub ee lagu qaaday xaruntooda iyo dagaalka loo darban yahay waxa ay ka dhigan tahay xujo horleh oo dowladda Maraykanka haysata. Labada nin ee ku tartamaya loolanka doorasho ee dalka Maraykanka ee dabayaaqada sanadkan dhici doonta waxay u egyihiin kuwo kala daran marka ay timaado qorshe la'aanta. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka ee haddeerta talada haya uu sheegayo inay ka go'an tahay inuu dalkiisa uu sii wado waxa uu ugu yeedhay arrinta hanaanka xabad joojinta, haddana ilaa haddeerto qorshe cad lagama hayo Donald Trump. Mr Trump ma uusan sheegin qorshaha dhabta ah ee uu ka leeyahay kolka ay noqoto, ayaa layidhi, dagaalkan iyo sida uu rabo inuu usafgooyo. Dadka qaarkoodna waxay tuunsan yihiin in warkaasi uu yahay mid ku laalan laabaha Mr Donald Trump, balse haddii xataa xabad joojin kumeel gaara la gaadho, dagaalka Bariga Dhexe waa uun sii dirsanaya.